Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Lawrence Krauss oo isaguna hadli doona. Marka horena bal warbixin yar oo ku saabsan professorka aan idin siiyo. Horta marka koowaad waa qoraaga qoray buugta adduunka ka sheekeysa ee loogu iibsiga badan yahay, waana aasaasaha ee aasaasay iskuulka la yidhaahdo School of Earth and Space Discovery. Waxauna qoray in ka badan 300 oo article oo sayniska ku saabsan. Waxaana jira sagaal buug uu qoray oo uu soo daabacay. Sagaalkaa buug oo uu ka mid yahay buuggii uu iibsigiisu ugu fiicnaa ee sida ugu badan loo iibsaday ee la odhan jiray Physics of Star Trek. Buuggiisii ugu dambeeyey ee uu qoray ee aadka loo iibsadayna waxau ahaa buuggii la odhan jiray Universe from Nothing, buuggaas oo lagu turjumay in ka badan 17 luuqadood. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaya professorka inuu hadalkiisa jeediyo.
Well, first I want to thank the people who invited me.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadkii halkan igu soo marti qaaday. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii halkan London igu soo dhaweeyey ee labada cisho ee marti qaadayey. Saa darteed aad baan idinku mahadcelinayaa. Haddana anoo aad idinku mahadcelinayaa, taas kama dhigna fikrad walba inaan aqbalo oon fikrad walba aan xushmeeyo, waayo fikradaha qaar waxay u egyihiin wax aan la qadarin karaynin. Marka dadka qaar oo halkan fadhiya haddii aan wax ka sheego, kama dhigna inaan shakhsiyan ama shakhsiyadda qofka inaan wax ka sheegayo. Keliya aragtiyahan aaminsanahay haddaad ka shakisan tahay waad igala doodi kartaa. Waxaadna ogaataan qofna xorriyadda lagama qaadayo. Qof walbaaba waxa uu aaminsan yahay ama waxa uu ku qancayo iyo wuxuu doono ayuu aamini karayaa. Inkastoo qarnigan 21aad qofnaba aan lagu cadaadinin fikraddiisa. Xataa qolkan caawa inta ku wada jirta lama kala saarin oo dadku iyagoo fikre kala duwan kala aaminsan ayaa haddana iswada dhex fadhiyaan. Waana u bogay runtii arrintaas. Marka runtii horta mid baan la yaabay inkastoon daawanayey markuu hadlayey Master Sortis. Sortis magacaagu ma Sortis buu ahaa?
First of all, I've watched Mr. Sorsis, right? Sorsius. My Greek is pretty good, I think.
Be gorgeous.
Yeah, gorgeous. Well, you are rather gorgeous. Gorgeous George over here.
Xamsa ku yidhi Gorgeous buu waad iigu yeedhi kartaa hadduu kugu adkaada magacaygu. Wuu u hoosgelinaya markaayo Gorgeous waxa uu ka wadaa waa cajiib ayuu ka wadaa. Markaa Master Gorgeous oo dabcan Xamse ayuu ka wadaa. Wuxuu maanta oo dhan ka hadlayay wuxuu ahaa wax isku wada mid ah. Waxaan doonayay inuu waxyaabo kala duwan uu ka hadlo. Maanta oo dhanna waxa uu ka hadlayay aragtiyo. Anaa hadda markaa waxaan ku khasbanaya inaan u jawaabo. Laakiin haddana inkastoo waxaan macno sameynayn in laga jawaabo ay adag tahay. Marka horta doodeenu waxay ahayd islaamka iyo atheismka ama islaamka iyo mulxidnimada midkee nolosha macno u sameynaya. Anuu horta intaan halkan fadhiyey waan yaabay, waayo waxaan islahaa Xamse wuxuu ka hadli doonaa sayniska oo saynisku soo qaadan doonaa, laakiin sayniska muusan soo qaadanin. Laakiin arrintaas maadaama uu ka gaabsaday uuna si fiican u soo qaadanin, arrinta anaa dhammaystiri doona oo wax badan oo saynis soo qaadan doona. Waxaana sheegi doonaa wax walba oo tiri oo saynisku waxa uu u tixgeliyey wax maalayacniya. Xataas arrintaas si gaar ayaan uga wada hadli doonaa. Marka horena bal hadalkayga aan ku bilaabo oo aan idiin sheego. Horta marka koowaadba ciwaanka laga doodayo dooda loo qabtayba isaga laftiisa ayna marka horeba micno aan sameynayninba. Waayo ciwaankani laba shay ayuu soo jeedinayaa oo ciwaanku wuxuu muujinayaa islaamku inuu yahay shay special oo khatar ah. Saasna maaha, waa siduu hadalka u dhigay. Marka islaamku wax kale maaha, islaamku waa kumanaankii diinood ee adduunku intay adduunyadu jirtay soo maray mid kamida un weeye, wax weyn maaha. Kumanaankaa diinood oo dhammaantood ay wada sheeganayeen inay yihiin shay muqadas oo Ilaahay soo dejiyey. Diin walbana waxay ku andacoonaysay inay tahay iyadoo diinta keliya ee cilmiga wadda ee wax hagaajinaysa iyo waxyaabo lamida. Marka horta islaamka hamoodina wax weyn, islaamku waa diin kamida diimihii adduunka soo martay un. Haddana saasoo tahay waxaan ognahay in dhammaan diimahaasi ay dhammaantood ay iswada khilaafsan yihiin. Marka waxaasoo oo diimood ay soo maray maadaama ay wada kala duwanaayeen, mid keliya unbaa sax noqon karaysa. Marka maadaama diimo badani jireen, jaaniska uu islaamku sax ku noqon karaya waa 1%. Haddana saasay tahay, maadaama dhammaan diimahani ay wax isku dhadhow sheegaan, arrintaasi waxay sii kordhinaysaa inaysan diimahani run ahayn. Sidaa darteed in islaamka diimaha kale laga soo dhex qaado oo iyada la buunbuuniyo wax habboon maaha. Sidaa darteed atheismku ama mulxidnimadu ma aha shay la aaminsan yahay sidaad adigu aad hore u qeexday.
Marka horta waxaad ogaataa atheismku inuusan ahayn wax la aaminsan yahay sida Islaamka iyo Judaismka, Christianityga, sidaas waxyaabaha la aaminsan yahay oo kale atheismku ma aha. Laakiin atheismku waxa weeye waa aragti odhanaysa shaygan ama waxan ma aaminayno, waayo wax macno sameynaya ma aha. Markaa sidaa u ogaada, atheismku diin ma aha. Anigana xataa idinla hadlayaa, wixii aan caqligal u arko waan aqbalayaa. Horta waxaadna ogaataan doodan markaynu qabananay ujeedadaynu ka lahayn waxay ahayd aragtiyaheena inaynu isweydaarsanno, waayo waxaanu nahay dad academic oo wax bartay. Marka ujeeddada aynu doodan ka leenahay horta waxaad u fahantaan inay tahay bal inaynu wax falanqayno oo aragtiyaheena isweydaarsano. Marka hore horta waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo in waxyaabo laga shakisan yahay bal horta inaan idin yar sharaxo. Arrintan deductive argument oo u muuqata arrin wanaagsan, dabcan wax xaqiiqo ah inaguma hogaaminayso, waayo deductive argument waxayna leedahay waxba ha qabanina. Waxay inagu hogaaminaysaa inaynu aamino waxaan caqligal ahayn. Horta haddaan isweydiino waxa caqligalkii waa maxay, waxaana weeye in waxaad aaminaysaa iyo waxa caqligalkii ay israacaan oo isku mid noqdaan. Marka markaad samaynayso deductive argument, markaad samaynayso ama arrin macquulgal ku dhisan markaad dhisayso, waxa aad dhisaysaa ee logicga ah ee caqligalkaad dhisaysaa waxa uu ku xidhan yahay waxaad aaminsan tahay. Marka haddii aad isku xidho waxaad aaminsan tahay iyo wax caqligala, hadday isku raacaan oo isku mid noqdaan, dhib ayaad kala kulmi kartaa. Tusaale ahaan, waxaad aaminsanayd haddaad Ilaahay barido oo dhismahan dabaqa afraad ka soo boodo inaad dhulka adoo nabad qaba aad tegayso. Sidoo kale marka aad leedahay shaygana macne ima sameynaya ama shaygana macquulgal ma aha, marka aad leedahay ee sidaa u hadlayso, marka aad leedahay shaygana macquulgal ma aha, waxa aad ku base garinaysaa ood ku salaynaysaa aqoonta aad leedahay iyo waxaad u taqaano inuu macno kuu sameynayo. Caadiyan haddaynu bini aadan nahay, waxa macno inoo sameynaya ma naqaano ilaa intaynu adduunka inagu xeeran wax ka ogaanayno. Tusaale ahaan, shayga macquulgalka ah ee caqligalka ah ee uu siinayo qofka ku nool Africa safaanaha waxaa weeye, ama qofka halkaa ku nool caqligiisu waxa uu siinayaa inuu iskaga cararo libaaxa, laakiin qofkaas caqligiisu ma siinayo inuu quantum mechanicska uu fahmo ama uu quantum mechanicska uu wax ka fahmo. Sidaasoo kale waxaan odhan jiray qofku laba meelood hal mar ma wada joogi karayo, waayo wax macquula uma eka. Laakiin haddana caadiyan electronsku laba meelood bay joogi karayaan. U fiirsan marka, markii hore haddaan dhahno qofku laba meelood wuu joogi karayaa, waxay inoola muuqato waxaan macquul ahayn. Laakiin maanta sayniska inoo sheegaya electronku inuu laba meelood joogi karayo. Marka saa darteed marka la leeyahay shaygan waa macquul iyo shaygan macquul ma aha, waa in sayniska laga bartaa. Dadka qaarna waxay iska jecel yihiin inay akhriyaan buugta caadooyinkay ka warranta halkay ka akhrin lahaayeen ay ka baran lahaayeen buugta aqoonta ka warramaysa ee wax laga baranayo. Arrintaana Xamsa tusaale inoogu filan. Marka in la dhaho shaygan lama fahmi karayo waxay caddaynaysaa shaygan inaadan fahansanayn. Laakiin adduunka haddaad u fiirsato runtii waad la yaabaysaa. Taasina waa sababta aan sayniska ku doortay aan sayniska u baadho, waayo mar walba adduunka waxaad ka ogaanaysaa wax maskaxdaada ka weyn iyo wax aadan filanaynin ayaad mar walba ka ogaanaysaa. Xataa Xamse waxaan odhan lahaa adduunka maanta cirkii dhulka waxaa ka jira waxyaabo aad u badan oo qariib ah oo filosofaradaadii hore aysan aqoonin. Taasna waa arrinta adduunka cajiibka ka dhigaysa. Maalin walba waxyaaba qariib ayaa lasii ogaanayaa. Mar walba waxyaabaha qariibka adduunka lagu ogaadana maskaxdeena ayay sii ballaarinaysaa. Mar walbay maskaxdaadu sii ballaaratana xaqiiqada ayaad ogaanaysaa, waxa caqligalka ee micnaha samaynayana waad ogaanaysaa. Taasina waa aragtida atheismka oo keliya waxaan aaminaa wixii xaqiiqo sugan ah, xataa hadday jiraan waxyaabo ka hor imanaya. Marka wixii iila muuqda inuusan caqligal ahayna waa inaan su'aal iska weydiiyaa. Waxaana jira aragtiyo badan oo Xamse uu soo bandhigay. Haddana mulxidka waxaa ku adkaaday magacii Xamse Tortes baa ku adkaaday.
There are a lot of ideas which gorgeous George over here, no, Mrs. Short, Sorshis, Sorshis? Tzortzis. Tzortzis. I've been to Istanbul and I'm trying to learn Turkish, but I, Tzortzis, Mr. Tzortzis. It's okay. Do you speak ancient Arabic, by the way?
Wuxuu weydiiyey af Carabiga fasaxada amaad ku hadashaa? Xamsena wuxuu ugu jawaabay si fiican waan u akhrin naqaanaa, grammarkeedana waa naqaanaa. Mulxidka haddana ku yidhi grammarkeeda taqaanaa laakiin kuma hadashid miya? Marka.
Waxaad aaminsan tahay Carabiga inuu qurux badan yahay, laakiin ma xaqiiqsanid.
No, but I do speak it.
Okay, but not fluently.
كيف حال؟
Well, you know what? There's a real language that you don't speak. It's called the language of mathematics.
Laakiin ma ogtihiin luuqadda qofku markuu barto, luuqaddaas aan uga baahnayn inuu ka hadlo, ma taqaanaan? Waa mathematicska. Qaybtan markaas insha Allah halkaas ayaan ku joojinaynaa.